Adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haystaa, xaggee wax ka jiraan? Annaasu calaa diini mulukihi, annaasu calaa diini mulukihi, annaasu calaa diini khayaarihim, annaasu calaa diini khayaarahu ama khayaaruhum. Bini aadamku waa mar kasta waxay ku nooc yihiin akhyaartooda iyo madaxdooda. Mar kastana waxay raacaan diinta akhyaartooda iyo madaxdooda, akhlaaqiyaadka madaxdooda iyo akhyaartooda. Dad tiro badan aniga waxay ugu haystaan in haddii Ilaahay kurinaya aan fikirkayga u cabiro sida marka aniga ay ila muuqato. Balse waxaan rabaa inaan dhaho marka hore example. Walaal, adigoo baahan oo abaar jooga ayaad suuqa waxaad keensatay nirig. Nirig waxaad u baahnayd inaad cunto kala baxdid, ilmo ku korsatid, laba qaalmood oo lo-aadna kala baxdid, kadibna aad wixii kuu soo hara shaah kala baxdid. Adiga lacagtii baad qaadatay, ilmahaagii waxbaad ka siisatay, laba neef oo lo waa gadatay, islaanta haddii Ilaahay kurinoo yahay cuuda uga shiday, shaahna waa ka cabtay, waana qaadatay lacagtii. Aniga nirigtiiyaan qaatay, waa kala tagnay. 20 sano kadib waxaagii waxay kuu noqdeen ma aqaan, anna waxayga waxay ii noqdeen ma taqaanid, waase kala tagnay. 20 sano kadib aniga nirigtaydii hadday 20 neefoo geela ii dhashay oo 20kii hadda dhalayaan, oo ninkii gatay xilligaas iga gatay ou dhintay oo ilmihiisa maanta ay leeyihiin, sax miyaa adiga iyo ilmahaagu inaad iigu timaadaan adinkoo dhahaya annagaa iskale? Haddaba maxaan magaceen u bixinaa nirigta 20 sano ka hor lacagteeda iga qaadatay, habeen iyo maalin aan u soo jeeday, aan u dhafray, dagaal aan ku galay, ceel aan ku shubay, aan murgacday anoo shubaya, habeen aan u dhaxay, aan mayracay, waktigaas aan geliyey, maantana faraca ah? Dadkii intaas shaqadaa qabanayay 20 sano, aabbihii shaqadaas qabto ilmihiisii ka tegey, maantay markaa u timaadidoo aa ku dhahdid aniga iskale adiga iyo xoolahaaga iyo waxa meesha yaallaba, maxaan u bixinaa? Addoon miyaan u bixinaa? Maxaan u bixinaa? Addoon waa ka hooseeyaan. Maxaan u bixinaa? Magac yaa ila gooba, magac ila gooba aan u bixinno. Magacaas caalamka ma yaallo. Gumayste waa kasii hooseysaa? Maya, gumayste maaha. Midabta koor, midabta koor, ha, midabta koorkii ka dhacay meeshii la dhihi jiray Zambia, Zambia maahane Mozambique, iyo meeshii la dhihi jiray Uganda, midabta koorkii ka dhacay miyaan dhahnaa? Ma waxaan dhahnaa caqligii Tataarka? Maxaan ku cabirnaa? Taas waa caqliyadda addiini calaa naasi muluukihi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa anugu ma kala leexinayba, maba kala leexinayba. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, gabadhiisa waa arrimaha dibadda, wiilkiisu waa gaashaanla sare, generaalu hadda u socdaa, waa maslax. Maslax weligiis ma dagaalamin, generaalna waaye. Isagu waa days, boorsadiisuu wataa, xaafad kastuu taagan yahay, tolka iyo qaraabada iyo caa'ilada magacyadooda anu inaan kala sheega ma rabe. Waa shaqa tag, mid baa qandaraasay uu haystaa, rag iyo dumarba. Aniga Jamaal waxaad iga rabtaan marka, haddaa Habargedir tahay, haddaa Abgaal tahay, haddaad cid kale tahay, in aan fiicnaado. I am virus. Aniga virusaan ahay. Waxaan virus u ahay aabbahay 27 sano xarig lagu dhaafi waayey. Walaalkay iga weyn wuxuu 2 sano ku maqnaa markuu dugsi sare dhameeyey, maxaa la yidhaahdaa, ilmihii la dhihi jiray gurmad. Marka uu soo noqdayna neef geela hilibkiis inaan qalnoon iibino ayaan gaarnay. Neef geela hilibkiisa ayaan iibinaynay aniga walaalkay. Midaas stresskii aan ka qaaday dowladdii kacaankan ku dhacay, wax amay isbedelaana islahayn. Farmaajo ma fiicna, hebel ma fiicna, kan ma fiicna, kanba kana ka fiican. Xasan Sheikhaa yimid, wiilkaygu waa maslax, gabadhaydu waa haweeyo, anugu waxaan ahay Maxamed Siyaad Barre, ciddayduna waa days.
Waxay u akhlaaqo xun yihiin, u fahmad xun yihiin, u aragti daran yihiin sidaan u aragti daranahay. Jamaalow, waa inaa fiicnaataa. Aniga ma fiicnaan karo. Aniga waxaan fiicnaan karaa markaan arko wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga oo laba gaari gacan wadana, ama wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oon dowladda shuqul ku lahayn, ama gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oon dowladda shuqul ku lahayn. Aniga I am virus. Dad badana marka igu mashquulsan. Walaalayaal, aniga virus aan ahay, anta virusna waa ahay. Virus aan ahayoo waxaan ogahay waxa jira iyo wixii jiri jira iyo waxa hadda jira iyo qosolka Xasan Sheekh inaysan waxba ka bedelnayn. Siyaad Barre markuu imaanayaba waa qoslay. Sidaa awgeed, walaalayaal, akhlaaqiyaadka magaalada Muqdisho ka jirta hadda, xaafadan Daarusalaam waxaa laga jaray Yaaqshid iyo Ruwa. Yaaqshida laga jaray, Yaaqshida laga jaray. Okay, waa kobocday, waa la maalgeliyey, waa loo soo jeeday, waa laga fikiray, waktiyaa la geliyey, 100 dhibaatay martay, Amxaaraa duqaysay, balaayo kalaa ku dhacday, waa loo sabray, akhyaar badanaa lagu laayey. Waxaasoo dhan ragaa waxgeliyey oo howl kale aan qabsan. Qabiilaha dhulkoodii xataa dayacay. Marka example Duduble marka la yidhaahdo, dhulkoodii dhan waa la qabsaday. Deegaankii Soomaaliya ku lahaayee Shabaabaa la tegey, way iska quusteen, dan kale qabsadeen. Nimanaa maanta yimid Garas Baaley, lama meeshaan Daarusalaam lama dhaho, Ceel Rati Weyne waaye. Ma la yaabayo marka, waxaanu kula yaabaynin ina Baarqab, wiilal Abgaaloo Xamar ka hadla oo dhex jooga oo dowladda taageersan. Wiilkii Farmaajo waa Mareexaan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmihiisa iyo xaasaskiisa qaraab u goobaya. Dhammaantood waxay rabaan qabiilka in la iska dhaafo, weliba dowladda xeelal ka hayaan. Madaalana wuxuu yidhi challenge waaye. Aniga marka challenge-gaan wadaa, walaalayaal, challenge-gayga waa virus iska laqa. Marka waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho hal mid. Waxaan leeyahay xaafadan Daarusalaam, Daarusalaam baa la yidhaha, Ilaahayna waa barakay doonaa. Nimanka burburiyo jejebiyey markeed iyo waqtigeed waa lagu xisaabtami doonaa. Nimanka lacagta geliyey ee ka fikirayna, lacagta waxay waxgeliyeen dhul, laakiin caqliga lacagta ma gelin, siyaasadda lacagta ma gelin. Lacag keliya lama haysan karo Dudublow. Habar Geertana saasoo kale aan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo walaalaha Abgaal, wax kasta haddii la siiyo waa banaanbaxayaan, wax kasta haddii la siiyo dacway qabaan, kuma samraayaan madaxweyne iyo gobernatoore iyo madaxweyne kale iyo madaxweyne kale. 10 haddii la isugu daro ma samraayaan, ma qancayaan, ma isqabtaan, eeduna ma qabato. Walaalaha Abgaal, aad idinkuma fogaanayay, laakiin waa idin tilmaamayaa, iga raalli ahada. Tolaa leeyahay, meel laga dhasha ma dhowa, meel laga dhasha ma dhowa. Aan u soo noqdo marka, taasi waa Daarasalaam iyo qaalintii nirigtii adoo abaar jooga aan kaa iibsaday. Markaan kaa iibsadana waqti badan aan koriyey, dagaal iyo dhibaato aan u maray inay dhasho, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay inaan ilaaliyo iyo inaan mayraco iyo inaan bahal ka dhiciyo. 20 sano iyo 5 sano kadib adigu lacagtii aa iga qaadatay, ma naag baa ku guursatay? Ilma miyaa kuugu dhashay? Guri miyaa ku dhisatay? Qaalmihii lo'daa ma kuu bateen? Xaggee geysay miyaan ku idhi? Maya. See i dhahaysaa nirigtaa iga gadatay, ilmihii ay dhashay anaa iskale, raaciddii aan raacday anaa iskale? Addoonnimo xataa waa ka fog tahay. Ilaaha dad, Ilaaha bini aadanka samaystay saa uma addoonsan. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaaha bini aadanka samaystay sidaa uma addoonsan. Ma stadactum, ma stadactum, mas intaa qaban kartiin. Bini aadamku intay qaban karaan, intay awoodaan, Ilaahay caabuda intaa kartaan. Waxaad kari weysaan sunneeya, waxaad kari weysaan qilleeya. Haddaad xanuunsataan soonka iska soo celiya. Haddaad kari weysaan qof haddaad quudo kartaan quudiya. Haddaad kari weysaan ibarya. Waxaan ahay Kafuururaxiim, anigaa idin abuurtay, aniga xaggayga u soo noqonaysaa, aniga adduunka idin keenay, awal aniga ah, aniga aakhara.
Anaad ii baahan tihiin, idinma baahni aniga. Waa markaad bareysaan, markaad wareertaan, waa Allihii caloosha hooyadaa 100 arrinuu kaala hadlaya oo wada cad. Waa Allaha roobka cirka ka keena nadiifka ah. Waxaasoo dhan baa lagala hadlaya. Shimbiraha fiiri, cambaha fiiri, mooska fiiri, qaraha fiiri, sideen u sameeyey, sideen u diyaariyey. Hal xaboo bariisa ma samayn kartaan? Jayna iyo Maraykan iyo Ingiriis uu isku taga, hal xaboo masagaa ma samayn kartaan? Dalkoo dhan uu isku taga, ma samayn kartaan? Allah awooddaas leh oo sheeganaya, hal aayad ma keeni kartaan? Haddii habeen aan ka dhigo ilaa yowmi alqiyaama, man ilaaha yaatiikum bidiya? Haddaan maalin ka dhigo ke Allah wixiisu wada cad yihiin. Washamsu tajri lilmustaqar laha dalika taqdiru alcaziizu alcaliim. Allahaas xataa bini aadamka saas uma dulaysan. Aan ku daro, aan u soo noqdo waalaha Habargidir, degmada Garas Baalley, tabtaasoo kale waaye in guryaha la tiriyo. Dhulka Galmudug uma bixi kartid. Sarahaaga inaan cashuuraan rabaa, ilmahaaga inaan cashuuraan rabaa, baabuurtaada inaan cashuuraan rabaa. Addoonaad ii tahay oo maxaa addoon iigu tahay? Wax kastoo aad samaysid, ninka aad u shaqaynaysid oo aad u kobcinaysid aniga waaye. Waxaad dukaama dhisatay iyo waxaad qalab dhisatay, anigaa guddoomiye noqonaya. Waxaan kuu sheegay maalin dhoweed, Fiqi markuu meesha ka tago, inkastoo Fiqi usoo socdo walaalkay hal kalma dhihi doono, ninka Majeerteeno imaan doona waa asal madoorshe. Waxaanu ku shaqaysan doona gobolka walaalaha Abgaal oo maxay ka samayn doonaan? 50% ay ka bilaabayaan. Hadda ma arkaysaa Hurwaaya qayb laga jaray, Abgaalaa qaatay, degmo waaye. Hodanna qaybaa laga jaray, Abgaalaa loo wadaa, waa Garas Baalley. Daawadaa ka tahay adigu hoosaa usii socotaa, asna koraa loo wadaa, 70% aa la geynayaa. Maalin dhaweedna waa kuu sheegay haddaad xasuusanaysid, laakiin ima xasuusanaysaanoo warkayga ma rabtaan. War waa antivirus warkaygu, inkastoo virus yahay haddana waa antivirus oo ka hortaga uu leeyahay. Inaad qaato waa kuu muhiim. Aan kuu sheega marka, walaalayaal, wixii kuu dambay lahaa ha kuu soo hormareen. Caqliyadda walaalahay Abgaal ku jirta, iga raallahada Abgaalow, waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud, waa caqliga Cali Geedi, waa caqliga kuwii ka horreeyey, waa caqliga ayagoo madfac ugu socda kaartidii ciidid ay lahaayeen, waa caqliga gabdha yaryaroo Habargidira. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilkii Majeerteen hadduu aaday ciddiisii, gabdhaha Habargidir waxaan ka codsanayaa madaxweyne Qoorqoor xarig ma geeyaan in loo daayo. Cudurku waa nugu beeran yahay, Qoorqoor, cudurku waa nugu beeran yahay. Ani xildhibaan kale lama hadlaya, Qoorqoor bisaan la hadlaya. Waxaa noo gafay oo nacayay ina baar qabna lagama qaban. Waxaa noo gafay golaha Muduloodna lakama qaban. Waxaa noo gafay odayaalka Abgaalna lakama qaban. Waxaa noo gafay gudoomiyaha hooyooyinka islaanta ina baar qabna lakama qaban. Kirdhidaa lagu siiyaa. Xamar nin baa jooga, abwaan hebelaa la yidhaahdaa, maalin kasta waa nacayaya, nalkama qabanayo. 20 qaaqlaa Muqdisho joogto Abgaala everyday waa nacayayaan, nalakama qabanayo. Intaas ayakoo nacayayaan u samrayni. Walaalayaal, xoogaa yaraan Abgaal u ekaanaya. Habargidirna waxaan ka codsanayaa in yar inay Abgaal u ekaadaan. Fadlan Habargidir waxaan ka codsanayaa in yar dabeecadda Abgaal yeesha. Daawa imaanaysa. Ogow, haddii beertaada ninka dariskaahu maalin kasta uu darbigeeda jebiye, xoolihiisu ay soo galaan, adiguna xoolahaaga aa beertiisa ka ilaalisid, wax kasta haddaa u sheegto hadduu kaa diido, waa inaad darbigiisa jebaa si xoolahaaga u galaan, si aad isugu ekaataan. Walaalaheen meesha ay joogaan ayaka iyo odayaalkooda iyo akhyaartoodaba waxaan rabaa Abgaal inaan ku fogaanaya iska dhigayaan. Ma idinku fogaanaya tolow, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho waxba noomaydaan reebin. Odaygii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud ahaa shan qodob Habargeer ka ballan qaaday, shantii waa uga baxay. Odayga Xasan Sheekh Maxamuuda saaka dowladda asagaa iskale, annakuna martiyaan u nahay. Odayga Xasan Sheekh Maxamuuda degmooyinka uu naga qaaday Rahan Weyn iyo wuxuu kale siiyey iyo Soomaali kale iyo Jareeru kale siiyey, laakiin ma sii karo degmada Hodan laga jaray inuu Abgaal siiyo rabaa, tan Hurwaa laga jaray inuu Abgaal siiyo rabaa. Bal fiirso, Wax kasta oo Habargiirtu ay haysatay waa sii kala jarayaa, Abgaal uu siinayaa. Habargiirtu waxay haysatana Soomaalida kale uu siinayaa. Anigaad waxaad iga rabtaan marka inaan dhaho Xasan Birmade fayrasaan noqday, Xasanna waa fayrus. Aniga Xasan waa isfahmaynaa, laba fayrasaan nahay. Cidda aan ifahmaynin waa kuwa fayraskana aan qabin, antiviruskana aan u baahnayn. Laakiin qof kastoo antivirus u baahan warkayga waa fahmayaa. Walaal, haddaa Habargidir tahay, ha ogolaanin Garas Baalley, ha ogolaanin Garas Baalley, ha ogolaanin Garas Baalley in ha ogolaanin Garas Baalley in nin Abgaal loo magacaabo, ha ogolaanin. Xaafadaasna magaceeda waa in Galmudug loo bixiyaa, ha ogolaanin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo walaalkay Fiqi. Fiqiyow ina adeerow, Fiqiyow ina adeerow, Fiqiyow ina adeerow, saddex maraan kula hadlayaa. Fiqiyow, waxaad u ekaatay walaalihii Oromada xilligii ay talinayeen Tigreegu, marti sharafka ho meelaha imaa jirtay. Kuma qaadanto walaalow, ina adeerow, kuma qaadanto. Fiqiyow, waxaad u ekaatay walaalaha Soomaalida oo xilliga Oromadu talinayso shirarka Addis Ababa ka qayb gala, ceremonial, madax sharafeed aan wax go'aana lahayn. Wasiirka arrimaha dibaddu ayaa wuxuu ka hadlayaa maamul degmooyin loo samaynayo oo wax tala uusan ku lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad Habargiirta ka adkaatay, noocaad noo gelaysid nooma qaadanto. Haddaad ka adkaatay Mahad Salaad oo Odowaaye Mahad isku dhufatay, oo Bukhaari aad Hindo kor saartay, oo Diga aad Xudayfi kor saartay, oo Mahad wiilasha abtiyaalka Xawaadle kor saartay, oo Cabdikariin Guuleed aad barkatay, oo aad degmooyinka naga qaaday, oo mid dullaysan iyo mid jiisa naga dhigtay, war Ilaah kugu dhaarshay, heraabnimada la sheegaya ma waadan ka baqayn? Ma waadan heraabnimada xataa maalin dambe ka fikirayn? Maba jirtee, ma waadan islahayn maalina ku baxsan doontaa? Ma waadan ogey duul karaamaya dhible inaan soo noola doonno? Kadaa waxaa Fiq ku samaynaysid, Xasan Sheekh Maxamuudo, kadaa waxaa Fiq ku samaynaysid, uma qaadantay. Kadaa, kadaa, gobow ka dhashay, kadaa. Fiqiyow, in aadan gogol dambe isku tegin. Magacaa jiriye. Wasaaraddaada arrimaha dibadda maalmaha kuu haray si qurxoon u maamulo, magacaa jiriye. Fiqiyow, Mahad kardhid kama tegin, kardhidna lama joogin. Cabdikariin Guuleedna saasaa loo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ma hayo. Odowaa wax badan kale ma tegi doono. Bukhaari waa la barkaday, degmooyinkii waana laka qaaday, safaaradaha waad ka warqabtaa. Wasaaradda arrimaha dibadda niman Abgaalo koras wataa kugu ciriirinaya, kursiyaan wadhaa, madaxweynaha soo diray, xaa iga rabtaa? Fiqiyow, ina adeerow, wallaahi bilaahi tullaahi wax kastaan kuu dooro lahaa, laakiin qab isku reeb, magacaa jiri. Fadhixumo iska ilaali, magacaa jiri. Fiqiyow, fadhixumo iska ilaali, fadhixumo iska ilaali. Fiqiyow, fadhixumo iska ilaali. Fiqiyow, fadhixumo iska ilaali. Waa ku qabatay, wejigaagay ka muuqataa inaad ku faraxsanayn. Nagaasa gidhaadhaad u ekaatay, Oromadii Tigreegu u tali jireen baad u ekaatay, Soomaalidu hadda Oromada u talisaad u ekaatay. Fiiri, Amxaarada iyo Tigreegu haddii xataa dowladda aysa haysan qabay leeyihiin. Fiqiyow, Habargidir qabkeeda intaad gaarsiisay ka hoose ha gaarsiinin, magacaa jiriye. Waa koorsay doonaa, xisbiyaan wada samaysan doonaa. Inaan xisbiya wada samaysanaa macquula, Fiqiyow. Inaan xisbi aad leedahay taageeraa macquula, Fiqiyow. Ta dambaa daran, adduunya gadaal u badan. Fiqiyow, inta ku marsan kadib ha istaagin meel dambe. Waxbaan garanaa, adna waxbaad garataa, waa kugu fogaadaa umaleeya, Fiqiyow. Wallaahi bilaahi tullahi alxajaalaan ku waxsa ku leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Daarusalaam Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Habargidir waa kuu jabtay. Waxaanse rabaa inaan kaaga digo dilka aad u qalqaalinaysid saraakiisha Habargidir. Qof kastoo Habargidir waxay saandhe, dhagta furo, warkayga dhegeyso. Mar labaad dhagta furo, warkayga dhegeyso. Mar saddexaad dhagta furo, warkayga dhegeyso. Nabad sugidda qaranku waxay diyaarinaysaa daroon yar oo bamba xooggan uu ku xiran yahay, bamkaas oo la kor istaajin doono saraakiisha Habargidir oo in dhacdo ugu horeeyo.
Irada gaariga bulud buludka markuu furto ayaa lagu dhufan doonaa. Indha Cadde iyo mindhicirihiisa iyo dhiiggiisa wuxuu gaarigu ku noqon doonaa sida ninkii ahaa Cabdicasiis Africa. Warbixintuna waa sii diyaarsan tahay oo maxay leeyihiin? Indha Cadde ayaa qof isku qarxiya nafti halligaa, Indha Cadde ayaa qof isku qarxiya nafti halligaa. Warkaas u fiirso, waa virus u qaado, anta virusna u qaado, adiga lee waayo. Okay, Indha Caddaan ku yidhi soo maaha? Wuxuu noqon karaa Liibaan madaxweyne, wuxuu noqon karaa Maxamed Daahir ninka la yidhaha Saleebaan, wuxuu noqon karaa Cali Gaab ninka la yidhaha, wuxuu noqon karaa ninka la yidhahda haddii Ilaahay ku roon yahay Warsame Gaab, wuxuu noqon karaa ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay mar labaad Xasan Jaamici ama Cabdi, wuxuu noqon karaa ninka la leeyahay cayrka yaa u nool. Miisaan badan male cayrka dadka u nool. Indha Cadde, Liibaan, Liibaan kale iyo kuwa yaryaroo cusub, cayrku aaday u baaba'een. Arrinka ayadaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad xataa waa uga digaa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad laftigiisaan uga digaa. Mahad Maxamed Salaadow, dhimashadaada aniga wax doonay ugu jirta male, mase noolid, ma noolid. Dayuuradda yarta oo daroonka oo kombyuutarka laga fiirsanayo Habarqeyjo dhexeeda laga tuurayaa, qumbulad ku filanna waa ku xiran tahay. Adigoo Mahada oo gurigaaga dhex socsocda wiilaa ku qarxay telefishinka qaranka iyo 20 qaaqlaa diyaarsan. Mahad Maxamed Salaad ninbaa ku qarxay oo ku dhegay. Noloshaada Mahad Maxamed Salaadow hadda kadib inaa wax ii taraysa u malaynayo, horena waxba iguma tirinoo waa laga qaatay, ishaanaana leenahay. 20 nimo ayaan laa Xamar joogto baraylis, waxna uma tiri karo. Kuwa baahan haddaan kuu soo diro wejigooda ma fiirin kartid, laakiin dilkaaga kuma faraxsani oo ninka adiga ku dilaya inaanan ogeyn uu u maleeyo. Waa prediction saxa, meel ku qoro Mahad Maxamed Salaadow. Indha Hadduu meel ku qoro, wiilasha Sacadka oo muhiimka oo meel ku qorta, kuwa Saleebaanka oo meel ku qorta, kuwa Saruurka oo Veera Tafta oo meel ku qorta, walaalaha Dudubl meel ha ku qorteen, khaasatan walaalkay Cabdullaahi Mire Alalay. Cabdullaahi Mire Alalay waa jeclahay ninkaa, nin qaaliga waay. Waxaan rabaa marka intaasna waa fayraskaygii, anta fayrasna u qaado, meel dhigo, ha iloobin, ha iloobin. Adduunka horumar uu sameeyey madaxweynaha Iiraan, waxa ku dhacay waa og tahay. Dowladdan yarta kombyuutara lagu hagayaa. Indha adoo qandafdhe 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 guriga ka soo baxay, gaariga sii galaya, kuwa ag taagan xataa firirkaa gaaraya. Sida Cabdicasiis Africa nafti hallige ayaa Indha Cadda ku qarxay. Waa diyaarsan tahay, dowladdaa diyaarisay, dowladda Soomaaliya diyaarisay, nabad sugiddaa diyaarisay. Run u qaado, been u qaado, propaganda u qaado, wax kasta u qaado, prediction u qaado. Waa Jamaal oo ku sheegaya. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan ku iraahdo walaalaha Abgaal ee jijibinaya guryaha la dhistay ee lacagta la geliyey, dhaqaalaha la geliyey, annaasu calaa diini khiyaaruhum, akhyaartoodu waa Yaxya Caamir iyo waa Xanjafayna, hooyooyinkoodu waa ina Baarqab iyo kuwa lamidkaa. Akhyaarkooda, waxbarashadooda, abwaankooda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Gabartayda shaqay rabtaa. War gabadhaad hadday shaqa rabto gurigaaga geyso. Aniga see shaqo u helaya haddii wiilkaaga gabadhaada adigu aa shaqo u goobtid? One day haddaa gaashaalo sare ka dhigtid, see shaqo u helaynaa? War waxa lagu jiranayo oo Soomaaliya kala geeyey waa madaxweyne xaasaskiisa iyo ilmihiisa ay dalka ka taliyaan. Habargedir waxaan rabaa walaalayaal, garas baa ley, walaalayaal, garas baa ley, ha ogolaanina wiil Balcad ka soo tago bac wata inuu idinku dulleysto. Ha cayilinina Xasan Sheekh Maxamuud, ha cayilina, waana laqay, waana laqay. Ha cayilinina kuwa idin laqi doona, ha cayilinina kuwa idin dildili doona oo nabad sugidda ay ku keensada idin bahdili doona. War maanta waa idinla talinayaa walaalaha Daarasalaam ee original Habargidir aan wada ahaa jirnay, haddase markay lacagta heleen noqday Hormuud. Waxaan rabaa inaan dhaho waan idin jeclahay, waan idin marag furayaa. Dhiig aad leedihiinoo badan ayaan wax ku qabsaday, dhiig aan leeyaho badan ayaad Hormuud ku haysataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, Duduble Habargidiri hala garab istaago 100%, 100% hala garab istaago. Kuwa Dudublaha ee markay Habargidirta ciddii ay wada ahaan jireen markay lacagta heleen naceenna, waxaan rabaa inaan dhaho Annaka nagu digta ama ha nagu diganina, Abgaal jeclaada ama ha jeclaanina, Soomaalida kale jeclaada ama ha jeclaanina, cuqdad iyo ciil aan idiin qabin qaarkiin noo qaba. Balse waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Nin walaalkayo Majeerteena oo aan saaxiib nahay ayaa nin walaalkayo Brelisa oo meel jooga wuxuu yidhi lacagaan u dirayaa. Nin Habargiiroo lacag u dirayaa, $100 u diraya. Waa salaamaya ninkaa saaxiibkayga. Muddo 3 maalmooda lacagtii waa u diri la'yahay. Gabar Majeerteenaha diraysa. Walaale, Hormuud lacagtii ma maraysaa? Nin lacagtu waxay u baahan tahay Golis ma haystaa walaal? Golis war ninkaan Xamaru jooga Golis ma haysto. Golis ma taqaanin? Waa Hormuud. Laakiin Majeerteen Goolisay ula baxeen. Dekada Garacad waa ku dhisteen, boqolaal guryay ku dhisteen, wadooyinkay ku dhistaan. Axmed Nur Cali Jimcaale ma iskale ma u qabsan karaa waxay ku qabsadeen? Abgaalo dadka xishooda. Axmed Nur Cali Jimcaale midaan leeyahay, 800 kilomitir oo Galmuduga iyo inta Habargidir ay joogto ilaa Kismaayo oo aan dhiigga annaga ku xoraynay oo aad wax ku yeelatay, hal sheer oo 500,000 oo dollara in walaalaha Duduble ay ku darsan waayeen dekada Hobyo, billions lacagana ay geliyeen Jabuuti. Walaalaha Duduble waa in kula xisaabtamaynaa, insha Allah waa idin kula xisaabtamaynaa. Annaga Habargidira nama qabato haddaad magacii nooga tagteen. Magacii haddaad nooga tagteen waa idinla xisaabtamaynaa walaalayaal. Cayna maaha, waa idin garnaqaynaa. Soomaalina adinkaa idin jeclahay oo wallaahi Soomaali qabiilkan ugu jeclahay Duduble waay, laakiin waa idinla xisaabtamaynaa. Magacii aad ku caana maasheen waa nagu nacdeen. Goolis lacagta xawalaadoo maraysa Ma jeerteen ma ogola inay Hormuud noqoto EVC. Wax kasta waa idinka xirteen, wax kasta waa idin furnay. Galmudug kulama xisaabtamin. Banaadir oo aan isku layn ahayn oo cid idin soo mari karta aan la arag nugmaydaan ixtiraamin. Magacii aan wada lahayn Hormuud walaalkii Maxamed Cigaal Hoole iga xigsaday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaal, annakoo Duduble ilaashanayna oo cid kastoo dulmise ka dhicinayna inaan la xisaabtanaa u baahannahay. Waxaan soo baaray sheerarka la doonayo in lagu dhisto Hobyo. Meeqaad Hormuud ku leedahay Dudubland ku yidhi? 10 shilin kuma laha liid. Duduble Hormuud xagge u dhisaa? Waxuu dhisaa Jabuuti. Lacagta xaggee ka keentay? Hargeysa? Maya. 80% dhiigayga iyo sharafkayga iyo maalkayga walaalkay Axmed Nuur Cali Jamcaale wuxuu jiray Sacuudiga. Sacuudiga ka yimid. Dudubloo dagaalamay iyo Habargidiroo dagaalanto oo isku cida oo ehela. Waxaan rabaa inaan Maxamed Cigaal Hewle mid u sheego. Walaal, kuma necbi, laakiin Maxamed Cadde, wiilka Maxamed Camal ee kumandoosta ahaa ee macallinka ahaa Wallaweyn, asaga iyo ninkii Abgaal labadeenii qore ayakaan u dhiibnay, xabadiina waa ka soo dhameeyeen. Ehel iyo qaraabaan ahayn, qorigayga xataa iyo rasaastayda waa lahaayeen. Waxaan taageersanahay in la ilaaliyo dhaqaalaha iyo dhulka Abgaal Duduble. Cid kastoo soo weerartana anigii Habargidara waxaan diyaar u ahay inaan wax ka difaaco, laakiin dhaqaalaha aad korkayga ku samaysay inaadan dekad igula dhisayn, jid iigu dhisayn, wax kale iigu qabanayn, waa kugula xisaabtamaya insha Allahu. Cayna maaha, wixii aad iga qaaday inaad igu faantid maalin kastana walaal ima qabato. Sidaa awgeed guulaysta Dudublow. Balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargidir qof kasta waa inay garab istaag u sameeyaan dulmiga Daarasalaam ay ka wadaan walaalaha Abgaal. Habargidirna waxaan rabaa Garasbaaley, stand up for your right. Annaasu calaa diini muluki. Abgaal way isku wada caqli. Walaalihii inaan cay u dhiiba ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tanaan kusoo gabagabaynaya. Kaftana u qaado, qosolna u qaado, maad u qaado, dheeldheel u qaado, cay u qaado, waxaasta u qaado. Laba nimoo Habargidir Abgaal si u kala dhaqan badan inaan ku sheegaa. Ammaan iyo cay waxaarta u qaado. Nin Abgaalo dubla dheela shax dheelaha loo yimid, waxaa li wiilkaaga hee gabarow kufsadhay saa waa kufsadhay, yaa iga day, waa kufsadhay, xaa iga gala yidhi. Waa see dhigtay. Waxaa la yidhi wiilka gabadha kufsaday waa ku dhibtooda, gabadhu bikray ahayd, waa ku dhibkaas, yaa waa ku dhibkaas, waaba xanaaqaba. Gabadhu mugow kasii kacaya, kaba fanjooqay wadatay, xaniihay uga dhufatay, waa ku gardaradaas. Inta istaago xanaaqi, waa ku gardaradaas. Horta Abgaal Turkiya waa kuwaasa haddaan walaalanahay oo isku cidnahay, dhaqankaasay leeyihiin. Nin Habargidira ammaan u arag ama cay u arag, faan u arag, wiilkaagaa gabar kufsaday, ceeb alla ku bad, ceeb alla ku bad, maradii dabad ku jaftay, ceeb alla ku bad, war waa i ceebeeyey, waa i ceebeeyey, Ilaahay ku ceebee, war ii qaada, ii qaada. Sidaa Abgaal waa ku nahay, waa ka rabaa Habargidir, waa u helinaa, nooma heliyaan.
Cadow kasta ila dilaan, cadow lama dilo. Madaxan u dhibaa, way caayaan, dhulkan ka gatay igu haystaan, wax kasta inay qaataanay rabaan. Ma dhergaan haddaan madaxweyne siiyo. Caydii waxay marsiinaysaa 15 codaa heshaa, adi maa madaxweyne noqdaa. Markaan dad iyo dunyaba u sheegay, 150 dambe iga galeen, weligood ima raalli gelin. Curdaan ahna waa leeyahay. Habargeedaa ka rabaa saan isku curad u nahay. Isku dhaqan maahin, isuma hiilino, isku dabeecad maahin, abaal ma bixiyaan, dumarkay kufsadaan, martiday dilaan. Abgaalow, raalli ahaada, qaata. Saan isku cud u nahay Habargeeda su'aalayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qoorqoorow, gabdhaha Habargeeda iisoo daa, iisoo daa gabdhaha goobta oo Habargeeda iisoo daa, Sacdiy Galmudug iyo Siham iisoo daa. Qoorqoorow, ma geeyaan xarig, ma geeyaan. Annakaa jiran, aabbayaalkoodaa jiran, isirkoodaa jiran. Abgaala cudurkana geliyey, cudurka maanaan beerin, difaacaan nahay, sharafka naga ilaashanayna, dhulka naga ilaashanayna. Isku gaf maahin. Xoolihiiba u haystaa, dhaqaalihiiba u haystaa, maalin kastay nacaayayaan, saakay nacaayaysa ina baarqab. Addoonaan u nahay, ma qaadi karno. In addoonnimada ka baxnaan rabnaa, nooma qaadanto. Ilaahu cayduudow kuu naxariiso, Ilaahu cayduudow kuu naxariiso, Ilaahu cayduudow kuu naxariiso, Ilaahu cayduudow.